Go-aanka hore xukuumadda ay ka qaadatay munaasabadii buuggii Xeer Ciise, go-aankan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, go-aankaasi sax ayuu ahaa. Go-aanka xalay ka soo baxaana qudhiisa ma qaldaneene, waxay ka eegtay xukuumadda isku haynta beelaha deegaanku ahaa Somaliland. Markii si loo eego, lama oran karo beel deegaan u ahaa Somaliland dhulkiina kuma dhigi kartaan xaflad, kumana farxi kartaan. Go-aanka horena xukuumaddan waxay ka eegeysay danaha amniga qarankeeda. Marka labadan go-aanba xukuumaddu midna kuma qaldana. Waxaase moodaa go-aanka xalay ka soo baxay xukuumadda inay ku yara degdegtay, oo waxay sheegtay inay fasaxdo buuggaasi lagu muransanaa, lana qaban doono ama lagu dhigi doono degmada Seelac 14-ka bishaani, amnigiisana iyada ay sugi doonto. Gadaal waxay ka raacaysay go-aankaasi xukuumadda inay u fudi doonto beelaha buuggaasi ku muransan gogol nabadeed. Marka waxay ahayd ayna ilduuftay xukuumadda inay soo horeysiiso gogasha nabadda, munaasabadda buuggaasna ay dib u dhigto. Midaasi se way ka hoos baxday.
Bal waayo, dowladdan waa beryaba nala shiraysaa ee noo ballan qaadaysaa dhulkay shicibka laga haysta haddaanay uga kicinayn, maxaana laga lugeeya kolba noolagu yeerayaa suugada?
Sidaan la wada socno, dagaalkii sanadka hore ka dhacay Dacwaley wuxuu kasoo bilaabmay muran dhuleed oo u dhexeeyey beesha deegaanku ah Yoocaale wallahi baa Mustafa Cagjar iyo beesha deegaanku ah Dacwaley. Meeshii laga rabay Mustafa Cagjar iyo sistamkiisa inay dhexdhexaadiyaan labadaas beelood, Mustafa iyo tiimkiisi waxay la safteen reer Yoocaale. Ilaa haddana Mustafa Cagjar wuxuu hubeynayaa reerkii deegaanku ahaa Yoocaale si ay ugu duulaan reer Dacwaley. Maalin kastana Mustafa Cagjar wuxuu u soo diraa reer Dacwaley ciidamo federaal ah si ay usoo indhandheeyaan xaaladooda, inay hub haystaan iyo inaysan haysan.
Xukuumadda maanta meeshaan isku hayna waa Saylac wey, maha Boorama.
Sida haddaba uu sheegaba suldaanka, dad badan ay ku jahwareersan yihiin meesha la isku hayo buuqan uu ka taagan yahay waa Seylac. Dhibaatana waxay ka dhacaysaa degmada Boorama. Taa laftigeeda ayaa u baahan inaa fahanti. Haddaba si u fahanta kuusoo koobo. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meelo fara. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucan caawi. Tan iyo xalay Boorama waxaa ka socday mudaharaadii wata rabshado, waan waxba ugu dooneenba mudaharaadkii 2 sano ka hor dabayaaqadii sanadkii 2022 ka bilaabmay ee Laascaanood. Waxaad moodaa dadka reer Somaliland, gaar ahaan qoliyo guluudayaal waha siyaasiyiin, inaysan waxba ka baranba wixii ka dhacay Laascaanood. Bilowgii kacdoonkii dagaalkii Laascaanood waxaa jiray shakhsiyaad colaadaasi u taageeri jiray ku xumeyn ay ku xumeynayeen waqtigaasi xukuumaddii joogtay calaashaan mucaaradnimo. Mudaharaadkan xalay ka bilaabmay Boramana ayagana waxaa jira oo durbo soo baxay shakhsiyaad kale oo ku taageeraya ama sii horanaya waxa ka socda Boorama, iyagoo markaana ku xumeynaya xukuumadda hadda la wareegta talada Somaliland. Shakhsiyaadkaasi kelmadaha isticmaalayaan waxaa ka mid ah xukuumaddii buurta, waana arrin khatarteeda leh.
Labada qof ee isdilay inaad heshiisiiso iyo inaad kaasi wuxuu watay kana ku diidaya aad qabato, midkaa horraysa? Garaadka Ciro waa kaa. Haddaba garaadka gacan libaax ka soo baxay waa kaa inamada yara dhukurana ku warwareejiyey meeshaa taladiina seejiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka inta wax falanqaysa ama sida dhow la socota arrimaha Somaliland sanadihii ugu dambeysay way qiyaasayeen gobolkaasi Awdal in la doonayo in laga abuuro xaalado. Marar badan la isku dayay xaaladaas in la abuuro, laakiin se way socon weysay. Haddase waxaa loo soo dhexmaray mashruucani buuggan Xeer Ciise oo ahaaba munaafaqad lagu soo dhex tuuray beelaha wada dhashay gobolkaasi wada degan iyo xukuumadda Somaliland. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aaminsanaa buuggaasi inaan la keeninba Somaliland laba siyaaboodba. Midda koowaad, buuggaasi inuu kasoo horjeeday oo uu dafiray jiritaanka Somaliland. Midka labaadna, buuggaasi inay gadaal ka riixayeen gacmo shisheeye oo wada socda, haddana la kala safan labada beelood isku haya ee buuggaasi munaasabadiisa la doonayay in lagu soo bandhigo degmada Seylac. Go-aanka hore xukuumadda ay ka qaadatay munaasabadii buuggii Xeer Ciise, go-aankan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha, go-aankaasi sax ayuu ahaa. Go-aanka xalay ka soo baxaana qudhiisa ma qaldaneene, waxay ka eegtay xukuumadda isku haynta beelaha deegaanku ahaa Somaliland. Markii si loo eego, lama oran karo beel deegaan u ahaa Somaliland dhulkiina kuma dhigi kartaan xaflad, kumana farxi kartaan. Go-aanka horena xukuumaddan waxay ka eegeysay danaha amniga qarankeeda. Marka labadan go-aanba xukuumaddu midna kuma qaldana. Waxaase moodaa go-aanka xalay ka soo baxay xukuumadda inay ku yara degdegtay, oo waxay sheegtay inay fasaxdo buuggaasi lagu muransanaa, lana qaban doono ama lagu dhigi doono degmada Seylac 14-ka bishaani, amnigiisana iyada ay sugi doonto. Gadaal waxay ka raacaysay go-aankaasi xukuumadda inay u fudi doonto beelaha buuggaasi ku muransan gogol nabadeed. Marka waxay ahayd ayna ilduuftay xukuumadda inay soo horeysiiso gogasha nabadda, munaasabadda buuggaasna ay dib u dhigto. Midaasi se way ka hoos baxday xukuumadda. Ilduufkaasi hadda dhacay, inkastoo ay ahayd qadar la baaji karin, haddana waxa uu sababay inay dhintaan dad, dadna ay ku dhaawacmaan, hanti badan ay ku burburto. Odayaal maanta hadlay oo ka mid ahaa odayaal maalmo ka hor la kulmay madaxweynaha Somaliland waxay sheegeen inay si cad ugu gudbiyeen madaxweynaha buuggaasi inaan lagu qaban karin xilligan la joogo degmada Seylac.
Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabta iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma ogolin.
Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay 26-ka iyo intii madaxweynaha la joogtay oo wasiire iyo maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan iyo cid walbalebaa halkaa joogtay. Waxaan nidhi buuggaa raalli kama nihin xaflad loogu qabtay iyo hadalkiisa iyo dhul sheegashadiisa midna. Madaxweynow, intaasaan kuu sheegaynaa annagu. Markuu isagu noo warramay weeye, waxuu yidhi waad mahadsantihiine, annagaa dib isugu noqonayna haddaan dowladdii nahay. Salaamada sidii baan kaga nimidnay. Waxaan ballan haddana ku qabsannay bisha 6deeda oo sabtiya inaan Boorame ka hadallo, wixii madaxweynaha u gudbinay aan idiin sheegno eedna farteen. Intaasaan haddana isfarnay. 6dii bishuna waa berri oo sabtiya, ninkii nool maanta waa 5tii. Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay, annagu hantina kama qaadan, hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa, ka berrina annagoo isku dhanbaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici. Wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanno dadkii dhalay Allah ka siiyo, wixii dila dhaawacana Ilaahay hainoo bogsiiyo. Dadweynow inoo daaya, dhallinyaroy magaaladeenna inoo daaya, xoolaheenna inoo daaya, dadkeenna aad dilaysaan inoo daaya. Waar waxaad yeeshiin wixii aan ku ballannay sidaasu ahaa, waxaan madaxtooyada geynina waxaasu ahaa, waxaan kala soo noqonina waa sabtida aan wada hadalno, dadweynaha aan ogeysiino. Halkaasay noogu joogtee waxaad yeeshiin magaalada inoo daayo, magaalooyinka inoo daayo, hantideenna inoo daayo. Hadday dowladdu degdegtay waxaan leenahay war dibna waa laga dabiibi karaa, innagu waan isku noqon karnaa, war dambaynu soo saari karnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi, sidaa inoo ballana.
Waxaan leenahay meeshan laysku aan isku haynaa xukuumadda maanta, meeshaan isku haynaa waa Saylac wey, maha Boorama. Halka aan ku soconnaana waa Saylac wey. Waxaan leeyahay war waxba lagama faa'iidaye, dhimashadaa iyo dhaawacaa iyo umuurtaa umaa ka imanaya iyo burburkaase. Waxaan leenahay yaan taargetku iyo hawsha halka loo socdaa yaan la luminin. Magaalada burburkeega, baaba'eega, dhimashadeeda, waxaan is leeyahay wax ka soo kordhaya oo dhib haynin ma jirto, ma jirto. Waxaan leeyahay dadkayga, waxaan leeyahay arrintaa hoosa loo eego.
Sida haddaba uu sheegaba suldaanka, dad badan ay ku jahwareersan yihiin meesha la isku hayo buuqan uu ka taagan yahay waa Seylac. Dhibaatana waxay ka dhacaysaa degmada Boorama. Taa laftigeeda ayaa u baahan inaa fahanti. Haddaba saa u fahanta kuusoo koobo. Sidaa kusoo qaata mawduucyo horeba, xiisadani ka taagan degmada Seylac laba kooxood bay u wadaa: koox ka shaqaynaysa dan guud, dantaasaa noqotay mid deegaan ama mid qabiil, iyo koox fidnawadayaal ah oo doonaysa gobolkaasi inay dab ka shidaan. Kooxdana ma aha mid hadda asaasantay, sanooyin badan ay gobolkaasi ku sugnaayeen, waana koox ka amar qaadata Suldaan Wabarkii baxsta ka ahaa Somaliland iyo koox qurba jooga.
Yeedhayo iminka aan u tegayaa, ma garatay?
Sax.
Qoryihii adu wixii dhallinyartii baan tabaabushaynayaa iminka.
Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal oo ka mid ahaa dadkii maanta ka hadla rabshadan ka socda Boorama, wuxuu ku eedeeyey xukuumadda ka timid xisbigiisii Wadani inay u isticmaalayso awood ciidan shacabka mudaharaadaya, rasaasna noola ay u adeegsatay. Rasaastaanse waxay ka imaanaysaa askariga markii lasoo weeraro la xanuujiyo ku qasbaya inuu isdifaaco. Qoriga ma ahana, waxa kaloo isku difaacona ma haysto. Marka xukuumadda way wanaagsanaan lahayd askariga inuu raadiso waxyaabo kaloo isku difaacana qoriga ahayn, si ay u yaraadaan khasaaraha ka dhasha rabshadaha noocan oo kale ah. Mid waa midaasi. Midda labaad, xildhibaanku wuxuu soo jeediyey xukuumadda inay ka saarto gudaha magaaladaasi ciidamada oo uu la jeeday ciidanka militariga ah. Taana suurtagal ma ahan inta magaaladaasi ay ka socdaan rabshadaha. Ciidankani marka horeba waxay ku sugnaayeen hareeraha magaaladaasi, haddase waxay usoo galeen gudaha. Waa xaalad amni oo ay wax ka qaban kari waayeen ciidanka booliiska ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Sida keliya ay ku noqon karaan ayna ugu laaban karaan fariisimi ay ka yimaadeen waa iyada ay kusoo noqoto Boorama xaaladii caadiga ahayd.
Marka waxaa laga rabaa xildhibaanka iyo siyaasiyiinta kale iyo odayaashaba deegaanka kasoo jeeda inay xakameeyaan oo ay dejiyaan shacabkaasi xaaladooda, kadibna wixii kale lagu dhameeyo wadahadal.
Dhalinyarada waxaan leeyahay way isdifaacayaan. Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, talaynu iskugu imanaynaa, siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhahdo. Dadka haddii ciidanka militariga lagu laynayo, xaq waxa uu yeelay inay isdifaacaan. Cabdiraxmaan baafiisa ka yidhi way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo, way isdifaacayaan. Haddaad ciidanka militariga magaalada ka soo saari weydo, ciidanka militariga haddaad magaalada ka soo saari weydo, waa la iska kaa difaacaya, dadkuna iska kaa difaacayaan. Sida ugu dhaqsaha badanna talaa la iskugu imanaya, waa la iskugu imanayaa, waaynu isku imanaa. Salaadiintiina waxaan leeyahay kac oo hadla. Laba constituency waddanka waa kii dagaal ka dhacay. Constituencyga Dhulbahanta la odhan jiray waa kii tegey u tegey.
Afkana hadda uu ku hadlaya xildhibaanka waa luuqadihii ay ku weysay Somaliland Laascaanood. Markan wuxuu doonaya xildhibaanka sida ay doonayaan Fiqi inta lamidka ah in laga hoos saaro Somaliland ee Boorama. Taa hadduu doonayo ha caddaysto, hana u bareero, laakiinse waxa uu sheegaya xildhibaanka inta lamidka ah inaysan Boorama ahayn Laascaanood, Laascaanood aysan ahayn Boorama. Xukuumaddan ayada ayuu waajib ka saaran yahay inay sugto amniga gudaheeda, sida u sugaysana ayadaa taqaan. Dhinaca kale, sidaan kusoo qaatay bilowgii mawduuciga, ayagana waxaa jira dad reer Somaliland ah oo qayb ka ah horinta xaaladaha ka jira gobolka Awdal, ayagoo ku mucaaradaya xukuumadda maanta joogta, fashilna uga dhigaya. Fashilse hadduu yimaado, cidda fashilmaysa ma ahan Ciro iyo tiimkiisa, ee waxaa fashilmaya Somaliland sidii horeyba u dhacdaba. Fashilkaana ma ahan mid ay dan ugu jirto qof walba ku abtirsada Somalilantan maanta isku diyaarinaysa inay hesho aqoonsi caalami ah. Marka aqoonsigaasi yaa la iska ciideen. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucna caawi Dacawaley oo sanadka hore ay ka dhaceen dagaalo galaaftay nolosha dad aad u fara badan. Dagaalkaas oo u dhexeeyey dadka deegaanku ah Dacawaley iyo dad kaloo deegaan u ah deegaanka Yoocaale, oo ay la socdaan maleeshiyaad kale oo xiran shaarka maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka amar qaata Mustafa Cagjar oo qudhiisa oo kasoo jeeda reerka ay sahayeen ama ay dagaalameenba reer Dacawaley. Kala duwanaanshaha u dhexeeya Mustafa Cagjar iyo madaxdii kaga horreysay dowlad deegaanka waxa uu yahay, madaxdii hore ma aysan kala saari jirin qabaa'ilka deegaanku ah dowlad deegaanka, Mustafase wuu u kala abtiriyaa maamul ahaan iyo ciidan ahaanba. Matalanba haddii ay isku dhacaan laba deegaan oo wada dega dowlad deegaanka, Mustafa Cagjar iyo ciidamadiisaba waxay la saftaan oo la hil noqdaan deegaanka haybahan ka soo jeeda beesha Daarood. Mustafe dowlad deegaankiiba wuxuu ka dhigay maamul qabiil oo lagu difaaco beesha Daarood. Sidaan la wada socna oo dagaalkii sanadka hore ka dhacay Dacwaley wuxuu kasoo bilaabmay muran dhuleed oo u dhexeeyey beesha deegaanku ah Yoocaale wallahi baa Mustafa Cagjar iyo beesha deegaanku ah Dacwaley. Meeshii laga rabay Mustafa Cagjar iyo sistamkiisa inay dhexdhexaadiyaan labadaas beelood, Mustafa iyo tiimkiisii waxay la safteen reer Yoocaale. Ilaa haddana Mustafa Cagjar wuxuu hubeynayaa reerkii deegaanku ahaa Yoocaale si ay ugu duulaan reer Dacwaley. Maalin kastana Mustafa Cagjar wuxuu u soo diraa reer Dacwaley ciidamo federaal ah si ay usoo indhadheeyaan xaaladooda, inay hub haystaan iyo inaysan haysan.
Haysta dhulka ha looga qaado. Goor walba intaan nolol ballan qaadaa baan waxba halkii ka soconay, halkii ay taagantay ballanqaadkii oo wax dowladda oo socdo oo ballankii naloo oofiyena ma jiro. Waxaana tidhahdaa inagu rag wax goynaya mehe, dowladdaanu arrinkaan u bandhigayna aanu ula tegayna. Dee horta maalin walba raggiina shirkan aan noogu yeeraya, haddaydan waxba goynayn, cidda wax goynaysa dee noogu yeedha. Haddaydan waxba goynayn, cidda wax goynaysa aan la xajoona noogu yeedha. Haddii kale shirka iyo dabaysha naga daaya maalin walba noogu yeeraysaa. Waxaan imikana leeyahay badin maayo. Shicib baa dhulkiisii la haystaa, shicib baa dhulkiisii la haystaa. Dowladdaana dee maanta haddii Alla yaa ka wakiila dhulka bal waaye, dowladdan waa beryaba nala shiraysaa ee noo ballan qaadaysaa dhulkay shicibka laga haysta haddaanay uga kicinayn, maxaana laga lugeeya kolba noolagu yeerayaa suugada. Imikana waxaan kusoo goynaya, haddaydaan dhulkaa macal idinka macal dowladda, iminka dhibaatadii weyne dhowr iyo toban bilood bay iminka taagantay. Halkaa wax nabadgelye iyo wax go'aanoo laga gaadhina ma jiro. Wuxuuma nalagu wadaya riwaadiya maaweeluma naloo qadiyo, heesgeliinba naloo qaadaya. Waxaanu leeyahay heesgeliinta ha nalaga daayo, riwaadan waxba noo goynayna ha nalaga daayo.
Balanaan lagu soconayna hanalaga daayo. Maanta dabadeed waxaa goysaan mooye, shir aan u soo baxaynaado arrinkaasoo la dhameeyey ashkatadiis barobarotay barbo, shir aan u soo baxaynaa ma jire. Xilkor waxaan ka dhigbaadaya isugu wargeey.